Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maantay oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Maajo 2023-ka, waxaa farxad weyn u ah Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay ku wareejiso Wasaaradda Amniga geelii loogu talagalay wasaaradaha lagu qoray, loogu talagalay xasilinta ciidanka xasilinta magaalada. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda maantay waxay wareejinaysaa geelii wasaaradaha lagu qoray ee ballanqaadku ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan kaloo insha Allahu ballan qaadaynaa dadaal kaste iyo wax kaste oo loogu talagalay amniga in aan ku xoojinno, lagu taageero ciidanka xasilinta. Runtii intaan iyo in ka badanba wasaaradaha iyo xukuumadda way samaysay, horey u samaysay, haddana dadaal badan iyo iskuday badan iyo qorshe badan ayay qayb ka qaadanaysaa. Wasaaradda Dekedahana waxay qayb ka tahay dadaalkaas weyn oo muggale ee socda, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Waana kana insha Allahu geelii waxaan ku wareejinay Wasaaradda Amniga iyo Wasiir Xagaa. Umahadsan tahay.